Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saarka. Koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Jawaani Jaaneman. Saif Cali Khan hogaamiye kaya isniintiisii koowaad ganacsigu uu sameeyey mashruucan wuxuu sameeyey dabcan si wanaagsan ayuu isku celiyey, kadib markii dabcan isniintiisii koowaad uu keenay ganacsi 1.85 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxay ka dhigan tahay filimka haatan Jawaani Jaaneman inuu soo xareeyay muddo 4 maalmood 14 karoor. Sidoo kale toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 19 karoor. Saif Cali Khan filimkiisa waxaa laga rabaa haddii isniintiisii koowaad uu isceliyo ilaa khamiista laga gaaraya ganacsiaan inuu isceliyo, kadibna dabcan jimcadiisa labaad ama toddobaadkiisa labaad tiyaatare ku filan uu helo, ganacsi ahaan uu isceliyo. Hadduu intaas uu sameeyo, waa macquul mashruuca inuu badbaado, uu noqdo average. Sidoo kaletana filimka Jawaani Jaaneman waxaa muuqata reer magaalka inay ka heleen, asagoo dabcan shan ilaa lixda magaalo Hindi ugu waaweyn ka gadmaya filimkan. Balse culayska haysta waxay tahay filimkan suuqa ugu muhiimsan Hindiya, Maharashtra, Mumbai xarun u tahay, kuma wanaagsana oo filimka Tanhaji ayaa ka haysto. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Saif Cali Khan filimkiisa Jawaani Jaaneman wuxuu ka wanaagsan yahay filimada Bang iyo Chhapaak markii loo fiiriyo maalmaha shaqada sida u gadmaayo. Waxaan u rajaynaynaa Saif Cali Khan filimkiisa inuu badbaado, waa haddii dabcan caqabadaha horyaala filimkan uu ka badbaado. Haddii aan xasuusana filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman, jimcadiisii koowaad wuxuu keenay 3 karoor, sabdigii wuxuu keenay 4.25 karoor, axaddii wuxuu keenay 5 karoor, isniintiina wuxuu keenay 1.85 karoor. Wadarta guudna wuxuu maraya 14.10 karoor mashruucan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina filimka Tanhaji The Unsung Warrior. Marnaba maha kana Ajay Devgan filimkiisa, kadib markii u suura gashay isniintiisii afraad filimka inuu keeno 1 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay haatan toddobaadkiisa afaraad 4ta maalmood ugu horeysa inuu soo xareeyo 14 karoor. Sidoo kaleetana toddobaadkiisa afraad wuxuu keeni doonaa 18 karoor iyo bar ilaa 19 karoor ganacsi u dhexeeya, wuxuuna noqon doonaa taariikh ahaan filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya toddobaadkiisa afraad. Kaliya waxaa ka ganacsi badnaan doonaa filimada Bahubali The Conclusion iyo Uri the Surgical Strike, wuxuuna dabcan ka ganacsi badan doonaa aflaanta sida Kabir Singh, Dangal iyo PK. Waxaa laga hadlayaa dabcan ganacsiga la sameeyo toddobaadka afraad, waxayna u tahay guul weyn superstar Ajay Devgan. Sida haatan ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India, filimka Tanhaji The Unsung Warrior wadarta guud wuxuu soo xareeyay 246 karoor. Mashruucan waa nidaamka loo yaqaano dabcan trade figure, laakiin qolyaha filimkan iskale mar hore waxay ku dhawaaqeen 250 karoor inuu ka tilaabay. Waan ku tixgelinaynaa, laakiin annaga waxaan adeegsanaa shabakada Box Office India lacaga ay shaaca ka qaado, maadaama ay tahay shabakad dhexdhexaade. Filimka lagu magacaabo Tanhaji cimri ahaantiis waxaa la rajeynaya inuu gaari doono 260 karoor ilaa 270 karoor. Kan waa blockbuster, daawadayaasha qiimaha badan. Haddaba halkaas markii ay sheekada maraysa, shabakada Box Office India waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadlaysa filimka Tanhaji The Unsung Warrior in Mumbai hareeraheeda uu kasoo xareeyay 130 karoor muddo 25 maalmood. Waa wax waali ah gobolka Maharashtra filimkan waxa uu ka sameynayo. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday Tanhaji dabcan inuu ka noqdo suuqan all time blockbuster, markii meel iska dhigay filimka Bahubali The Conclusion, kaasi oo 185 karoor kasoo xaray Mumbai hareeraheeda. Dhammaan aflaanta kale Bollywoodka si weyn ayuu kaga tallaabsaday Tanhaji, maadaama filimka kusoo xigo uu yahay Dangal, kaasi oo dabcan 104 karoor soo xareeyay. Waxaa la dheeraa dabcan lacag xad dhaaf ayuu dheeraa, maadaama 25 maalmood uu 130 karoor suuqa Mumbai kaga soo xareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Tanhaji ganacsiga Mumbai uu ka sameynayo iyo sidoo kaleeta filimkii weynaa ee Salman Khan la imaaday Dabangg 3 ayaa isku mid ah, oo waxay ula jeedaan dabcan Dabangg 3 dhammaan all India business, Hindi oo dhan ganacsiga uu ka sameeyey cimri ahaantiisa wuxuu ahaa 134 karoor. Tanhajina dabcan 25 maalmood wuxuu ka keenay Mumbai oo keliya 130 karoor. Waxaa muuqata Mumbai inuu ka keeni doono Tanhaji 140 karoor. Salman Khan filimkiisii ugu dambeynay Hindi oo dhan wuxuu kasoo xareeyay 134 karoor. Tani cabirkan waxaa loo soo qaataa waxay tahay sida suuqa dabcan Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay muhiim u yahay, waa key market ama suuqa ugu muhiimsan aflaanta Bollywoodka. Sidaas ayaan dabcan cabirkan loogu soo qaatay ama mathalkan laisbarbar dhigaya Dabangg cimri ahaantiis ganacsiga uu sameeyey iyo Tanhaji dabcan Mumbai lacagta uu ka keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, Box Office India waxay si gaara dabcan usoo xustay filimka Tanhaji iyo muddo 4 toddobaad Mumbai circuit ganacsiga uu ka sameeyey. Markii aan firin Mumbai hareeraha filimkan ganacsiga uu ka keenay, toddobaadka koowaad wuxuu kasoo xareeyay Mumbai 57.43 karoor, toddobaadkii labaad wuxuu ka keenay suuqan 42.13 karoor, toddobaadka saddexaad wuxuu ka keenay 22.16 karoor, toddobaadka afraadna muddo 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor iyo bar, 130.15 karoor ayuu kasoo xareeyay Mumbai oo keliya muddo 25 maalmood. Waa wax waali ah, waana sababta suuqan filimkan uu kaga noqdo all time blockbuster. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idinla wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maantoo kale 4-tii Febraayo sanadii 1994-tii waxaa soo baxay filimka Dilwale Oo dabcan super hitka weyn noqday. Filimkan aad looga jecel yahay daafaha caalamka, waxaana wada jileen Ajay Devgan, Sunil Shetty, Raveena Tandon. Filimka Dilwale cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 6.33 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.10 karoor. Filimkan wuxuu noqday super hit. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 3.38 karoor. Dilwale waxaa tigid u goosteen 12,819,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Dilwale 6 karoor ahayd, muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 128 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka Bukaar ee dabcan Anil Kapoor abaalmarinta National Film Award ku qaatay, si weynna fariintiisa loo ammaanay, laakiin nasiib dara ganacsi ahaan Bukaar wuu guul dareystay. Filimka Bukaar Anil Kapoor waxaa ku weheliyeen Madhuri Dixit, sidoo kale Namrata Shirodkar. Mashruucan dabcan wuxuu soo baxay 4-tii Febraayo sanadii 2000, wuxuu soo xaray cimri ahaantii 13.30 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 17 karoor. Filimkana dabcan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 6.99 karoor. Bukaar waxaa tigid u goosteen 9,415,000 oo qofood. Lacagtii 13 karoor uu soo xaray filimka Bukaar 20 sano kadib waxay u dhigmataa 94 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Black ee dabcan lagu qaatay biladaha ugu badnaa ebed film Hindi lagu qaato. Filimkana Amitabh Bachchan, Rani Mukerji waxay ku qaateen atoore atirashada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Filimka Black wuxuu soo baxay 4-tii Febraayo sanadii 2005-tii ama 15 sano ka hor. Wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Filimkan wuxuu soo xaray 23.18 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 23 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 9.24 karoor. Filimka Black waxaa tigid u goosteen 6,031,000 oo qofood. Lacagtii 23 karoor uu soo xareeyay filimka Black 15 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay 4-tii Febraayo sanadii 1994-tii filimka lagu magacaabo Milan ee dabcan Jackie Shroff ku xarakeeyey, sidoo kaleetana Manisha Koirala, Gulshan Grover, Paresh Rawalna ay ku weheliyeen. Laakiin nasiib darra Milan wuxuu noqday filim burburo oo disaster ah. Waxaa ka awood badiyay filimkii Dilwale ee Ajay Devgan iyo Sunil Shetty hogaamiyaal ka ahaayeen. Milan wuxuu soo xaray 1.31 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.70 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 42 lakh, waxaa tigid goosteen 2,506,000 oo qofood. Lacagtii 1.31 karoor oo keenay filimka Milan waqti haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Shabad oo ay wada jileen dabcan Sanjay Dutt, Aishwarya Rai Bachchan iyo Zayed Khan. Mashruucan jacaylka wuxuu noqday filim burburo oo disaster ah, wuxuuna soo baxay 4-tii Febraayo sanadii 2005-tii. Filimka Shabad wuxuu soo xareeyay 5.47 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor bar. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.28 karoor. Filimka Shabad waxaa tigid ugoosteen 1,612,000 oo qofood. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo lacagtii 5.47 karoor uu keenay filimka Shabad muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 16 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aadna Koonfur Hindiya, akhbaar idinka siina filimkii ahaa Disco Raja ee dabcan Mass Maharaja Ravi Teja hogaamiye ka ahay. Filimkan soo baxay 24-kii Janaayo ama dabcan bishii hore, wuxuu noqday mashruuc burburo oo disaster ah. Filimka Disco Raja cimri ahaantiisa wuxuu gaari waayay xitaa 15 karoor markii laisku daro ganacsigiisa loo yaqaano worldwide gross, wuxuuna ilaa iminka soo xareeyay 14 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen 7 karoor oo keliya ka heleen, ayagoo dabcan ku iibsadeen ku dhawaad 22 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Disco Raja inuu burburay, wuxuu noqday disaster. Superstar Ravi Teja culeyska ayaa kusii badanayo. Waxaan rajaynayna inuu soo rogaal celiyo, maadaama aflaan kala duwan sanadkan uu soo wado oo dabcan ugu soo horeyn doono filimka lagu magacaabo Crack oo ay ku weheliso dabcan Shruti Haasan, lana daawan doono dabcan bisha May ee sanadkan la daawan doono. Nasiib wacan aan leenahay xidiga madadaaliyaha ah, laakiin dhowaanan aflaanta uu la imaanaya gebi ahaantooda waxay noqonayaan kuwo burburayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Hollywoodka aadna, sidoo kaleetana macluumaad ka siina filimka lagu magacaabo Star Wars: The Rise of Skywalker, kaasi oo soo baxay 20-kii December 2019. Mashruucan dabcan science fictionka iyo actionka qayaaliga isku jiray, sidoo kaleetana shirkadda Walt Disney maalgelis, waa filim taxane ah, wuxuuna dabcan gudaha USA box office kasoo xareeyay 507 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Markii la fiiriyo suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 550 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud markii la fiiriyo worldwide gross, dibad iyo dal isku dara, filimkan wuxuu soo xareeyay 1.05 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Mashruuca lagu magacaabay Star Wars: The Rise of Skywalker waxaa lagu qarash garay miisaaniyad ahaan 275. Walt Disney lacagtoodii si waali ay ugu soo laabatay, laakiin dabcan waxaa la leeyahay filimkan waa taxano. Waxaa laga rabaa dabcan Star Wars qaybtii ugu dambeysay inuu ka sara maray in terms of business markii la fiiriyo ganacsi ahaan, taasina wuu ku fashilmay. Sababto haddii aan tusaale usoo qaadan taxanihii ahay Star Wars: The Force Awakens oo soo baxay 18-kii December sanadii 2015, gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 936 milyan oo doolarka Mareykanka, halka dabcan qaybtan 507 milyan doolarka Mareykanka uu ka keenay USA box office, taasi oo muujinaysa almost 50% ganacsiga qaybtan ugu dambeysay in qaybtii ka horreysay ay ka wanaagsan tahay. Sidoo kale suuqada caalamka markii isba bardhigay, dabcan The Force Awakens oo 2015 la daawaday wuxuu kasoo xareeyay 1.13 bilyan oo doolarka Mareykanka, halka qaybtii ugu dambeysay Star Wars taxanahan 550 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xaray. Almost waxay ka dhigan tahay sidoo kaleeto 50% ganacsiaan inuu ka gaabiyo qaybtii ugu dambeysay markii la barbar.
Dhigo. Sidoo kale markii la fiiriyo worldwide grosska, dibad iyo dal isku daray, The Force Awakens oo 2015 la daawaday wuxuu soo xareeyay 2.06 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, halka qaybtan ugu dambeysa oo dabcan lagu magacaabo The Rise of the Skywalker asigana uu soo xareeyay, sidaan idinla wadaagna, dabcan 1.05 bilyan oo doolarka Mareykanka. Almost waxay ka dhigan tahay marka laba laab ayaa laga ganacsi badanyay. Inkastoo Walt Disney lacagteeda usoo laabatay, laakiin haddii compare la sameeyo, taxanahan wuxuu noqday fashil ayuu noqday. Qolyaha ganacsiga caalamka taxliiliyan waxay leeyihiin malis barbar dhigi kara film 5 sano ka hor ah Star Wars dabcan inuu ka ganacsi badiyo midkan hadda cusub. Waxay muujinaya leeyihiin dabcan shirkadda Walt Disney inay fashilmeen oo aysan la mid noqon karin Marvel. Marvel waxaa loo soo qaadana dabcan taxanaha Avengers. Avengers markii la fiiriyo, midba midka ka dambeeyo wuxuu sameynaya wax waali ayuu sameynaya, sare u kac aan caadi ahayn uu sameynaya. Markii la fiiriyo Avengers Infinity War, ayadoo lala yaabanay, waxay la imaadeen Avengers Endgame. Waa ogeen dunida wuxuu ka dhigay iyo rekoordii dhama cagti inuu mariyay. Marka waxaa laga rabay Walt Disney, waxaa laga rabay Star Wars marba midka ka dambeeya inuu ka ganacsi badnaado. Sidaa darteed marka qaybta ugu dambeysay The Rise of Skywalker oo Star Wars waxaa lagu tilmaamay mashruuc fashilmaa lagu tilmaamay, oo waxaa laga fiirinaya aragtida nadariyadda taxana maadaama uu yahay waxay ahayd qaybtii asiga ka horreysay inuu ka ganacsi badnaado, wuuna ku fashilmay midaas. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaadka ka siina filimka lagu magacaabo Matti Chor Chakna Chor oo dabcan soo baxay 15-kii November 2019 ama sanadkii hore. Filimkan fariintiis aad ayaa loo ammaanay. Waxaa lagu tilmaamay aflaantii ugu sheeka fiicnaayeen Bollywoodka ee sanadka hore la imaadeen. Waxaana isla sameeyeen Nawazuddin Siddiqui, Athiya Shetty. Athiya Shettyna waa gabadha uu aaba u yahay ruucada Sunil Shetty. Laakiin waan ka xunnay, mashruucan wuu burburay, waxaana sabab u ahayd qolyaha filimkan iska leh oo waqti qaldan ku aadiyeen. Sidoo kaleetana shirkadda Vacuum 18 Motion Picture oo filimkan iska lahayd xayisiin ballaaran ma aysan u sameynin. Filimka Matti Chor Chakna Chor waxaa la saaray 575 tiyaatar oo keliya loo helay. Xitaa 1000 tiyaatar filimkan wuu heli waaye. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 32 lakh. 3da maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 1.45 karoor. Toddobaadkiisa koowaadna filimkan wuxuu keenay 2.25 karoor. Sidoo kaleeta cimri ahaantiisana wuxuu keenay filimkan 2.37 karoor. Filimka Matti Chor Chakna Chor waxaa lagu qarash gariyay 19 karoor, taasi oo ka dhigan filimkan khasaare waali inay kala kulmeen shirkadda Vacuum 18 Motion Pictures. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday disaster ama mashruuc burburo ayuu noqday. Waan ka xunnahay dabcan Athiya Shetty. Filimkan si heer sare ayaa lagu ammaanay bandhig ahaan markii la fiiriyo labadii filim ee ka horreeyay sameysay, filimkii kusoo caanbaxday Hero oo 2015 ay sameysay iyo mashruucii dabcan Mubarakan oo ay la imaaday dabcan 2017. In badan waxay ka bandhig fiicneed filimka Matti Chor Chakna Chor performancega ay ku sameysay. Filimkan wuu burburay, laakiin waxaa leeyahay Athiya Shetty hore ayay u dhaqaaqi kartaa mustaqbal ahaan, maadaama jaliinkeeda uu fiicnaay. Waa macquul haatan inay mashaariic hesho oo shirkado kala duwan ay film u dhiibtaan, laakiin gabadhan nasiib ma laha, sababtoo ay halka filin oo dabcan aad loogu ammaanay kaalin ahaan ka baxsatay wuu ka burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box officeka ama ganacsiga aflaantaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kaba marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.